Xasna Aweys Qaasim, eedda xafiiska kugu soo eedeeyey oo ah inaad ka mid noqoto urur argagixiso ah, laba akoonna aad u furtay si ay lacaga baada ugu aruursadaan, eeddaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa? Faadumo, eedda xafiiska xeerlaaliyaha guudo kugu soo eedeeyey oo ah inaad urur hubaysan ka mid noqotay oo argagixiso ah, adiga oo akoonno u sameeyey, eeddaas eeddaas lagu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa? Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garmaqalka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 575/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysane Xasan Cusmaan Aadan, eedeysanad Faadumo Xasan Cusmaan, eedeysanad Xasne Awees Qaasim iyo eedeysanad Aamine Cabdulaahi Abanuur. Dadkaas afarta qofa eedeysanayaasha xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyey faldembiyeedyada kale ah ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka lacag dhaqista iyo ka hortaga maalgelinta, iyo qodobka saddexaad ee isla xeerkaas lala akhriyo qodobka 28aad oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ku soo eedeeyey. Maxkamaddu waxay u yeeraysaa Xasan Cusmaan Aadan, Faadumo Xasan Cusmaan, Xasna Awees Qaasim iyo Aamine Cabdulaahi Abanuur. Sagaalkan soo Xasan Cusmaan, maxkamaddu waxay idiin akhrin doontaa eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud oo idinku soo eedeeyey. Eeddaas waa fahmi doontaa. Eedaysane Xasan Cusmaan Xasan, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey qodobka 241 lala akhriyo qodobka 71aad, qodob 221 faqradiisa labaad lala akhriyo qodobka 71aad, oo uu xafiisku sheegay in aad ka mid noqotay urur hubaysan oo ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed, laba akoonno aad u furtay oo ay lacagaha baadda ay ku aruursadaan. Eeddaas xafiiska xeerlaaliyuhu kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa? Eedda labaad, eedaysana Xasan Cusmaan Aadan, waxaa lagugu eedaynayaa dembiga maalgelin argagixiso si waafaqsan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxay 21kii bishii labaad 2016kii, qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxay 21kii bishii labaad 2016ka ee sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah waxa aad akoonkaaga shaqsiga ah ee lambarkiisu yahay 34273444 ee kaaga furan Salaam Banki aad lacag ugu aruurisay kooxda argagixisada Al-Shabaab, lacagtaas oo dhan 5,900,830 dollar, iyo koonto lambar 33587044 ee kaaga furan isla Salaam Banki oo aad lacag u aruurisay kooxda argagixisada Al-Shabaab, lacagtaas oo dhan $125,477, iyada oo wadarta lacagta aad u ururisay ay dhan tahay $6,026,320, adiga oo ujeeddada aad u ururisay lacagtaas ay aheeday in lagu maalgeliyo urur argagixiso ah laguna fuliyo falaal argagixiso. Kiiska waxaa dhibanan ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 1dii bishii koowaad 2021 ilaa 24kii bishii 12aad 2022. Eedaysana Xasan, eedda labaadee lagugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, adiga oo akoonnada aad leedahay ee labada ah ee midna uu yahay 3427 3444 aad ku aruurisay lacag 5,900,830 dollar ah, midka kale oo akoonka kale ee ah 335870.
44na aad ku ururisay lacag gaaraysa $125,477. Wadarta lacagtaasna ay tahay $6,026,370. Lacagtaas oo aad ujeedkaagu ahaa in aad u ururiso laguna maalgeliyo urur argagixiso ah si ay ugu fuliyaan falal argagixiso ah. Eeddaas xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeya ma gashay mase ma gelin, mase doo sharciga ka qabtaa?
Ma gelin.
Eedda saddexaad, eedaysana Xasan Cusmaan Aadan waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kugu soo eedeynaya dembi maalgelin argagixiso si waafaqsan qodobka labaad faqriyihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016 ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah waxa aad akoonkaaga shaqsiga ah ee lambarkiisu yahay 34273444 ee kaaga furan Salaam Banki aad lacag uga ururisay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, lacagtaasoo dhan $5,900,830. Sidoo iyo akoonka kale ee ah 33587044 oo isla Salaam Banki kaaga furan oo lacag aad uga ururisay kooxda argagixisada Al-Shabaab, lacagtaasna ay dhan tahay $125,477, iyada oo wadarta lacagtaas oo ay dhan tahay $6,026,307. Adigoo ujeedka aad lacagtaas u ururinaysa ay aheeday inaad qariso lacagta baadda ah ee sida sharci darrada ah uga ururisay magaalada maalgelinta uga ururisay maalgelinta argagixisada, kadibna aad dhaqday una ekaysiisay lacag sharci ah. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaca waa magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhaca waa 1-dii bishii koowaad 2021 ilaa 24-kii bishii 12aad 2022. Eedda saddexaad ee aad ku eedaysan tahay Xasan Aadan Cusmaan waa eedda ku xusan qodobka labaad faqriyihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah waxaad akoonadaada labada ah hore aan usoo sheegnay aad ku ururaysa lacag wadarteedu gaarayso $6,026,307. Ujeedkaasna waxay aheeday inaad lacagta Al-Shabaab aad qariso una ekaysiiso lacag sharciya oo aduu aad leedahay. Eeddaas xafiisku kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyaad ka qabtaa?
Ma gelin.
Faadumo Xasan Cusmaan, eedda koowaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guuduhu kugu soo eedeeyey, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guudaha qaranka kugu soo eedeeyey qodobka 221 faqradiisa labaad oo lala akhriyay qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa aad ka mid noqotay urur hubaysan oo ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed, adiga oo soo sameeyey laba akoon bangi oo dhaqaalaha baadda ah loogu uruuriyo Al-Shabaab. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 1-dii bishii koowaad 2021 ilaa 8-dii bishii koowaad 2023-ka. Faadumo, eedda xafiiska xeerlaaliyaha guuduhu kugu soo eedeeyey oo ah inaad urur hubaysan ka mid noqotay oo argagixiso ah adiga oo akoonno u sameeyey, eeddaas ma lagu eeddaas lagu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa? Kor u hadal. Eedda labaad, eedaysana Faadumo Xasan Cusmaan waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guudaha qaranka kugu soo eedeynaya dembi maalgelin argagixiso si waafaqsan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-ka ee sharci ka hortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah waxaad akoonkaaga shaqsiga ah ee lambarkiisu yahay 34081813 ee kaaga furan Salaam Banki aad lacag u ururisay koox argagixiso ah oo Al-Shabaab, lacagtaasoo dhan $2,272,466.6 senti, iyo akoonka lambarkiisu uu yahay 34048846 ee kaaga furan Salaam Banki oo aad lacag ugu ururisay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, lacagtaasoo dhan $1,455,933.6 dollar 6 senti, iyada oo wadarta lacagtaas ay dhan tahay 3,728,399.9 senti, adiga oo ujeedka aad u ururisa lacagtaas ay tahay in lagu maalgeliyo urur argagixiso ah laguna fuliyo fal argagixiso. Kiiskan waxaa dhibanan ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacana waa magaalada Muqdisho. Taariikhduna waa 1-dii bishii koowaad 2021 ilaa 8-dii bishii koowaad 2023-ka. Faadumo, eedda xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, oo ah inaad akoonadaada gaarka ah ee labada ah aad ku ururisa lacag wadarteedu dhan tahay 3,728,399.9 senti. Lacagtaasna aad u ururisay, ujeedka aad u ururisay ay aheeda in lagu maalgeliyo urur argagixiso si loogu fuliyo faldembiyeedyo argagixiso. Soo eedeeyey ma gelin mise dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Eedda saddexaad, eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud qaranka kugu soo eedeeyey dembiga maalgelin argagixiso, sida uu tilmaamayo qodobka labaad faqradihiisa koobaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bisha labaad 2016-kii, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda, sababtoo ah waxaad koontooyinkaaga shaqsiga ah ee kala ah koontada lambarkeedu yahay 34081813 ee kaaga furan Salaam Banki aad lacag ugu ururisay kooxda argagixisada Al-Shabaab, lacagtaasoo dhan 2,272,466.3 senti, iyo koontada ah 34048846